Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idin hayana waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aan culus ka qaadanaya xildhibaanada beesha Isaaq ee ku jira dowladda federaalka kadib go-aankoodii dhowaan ay kaga hadleen arrinta ku saabsan Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland. Madaxweyne Xasan oo kulan qarsoodi ah saacadihii lasoo dhaafay la yeeshay xildhibaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa natiijooyinkooda hordhaca ahaa. Xog laga helay xubnaha golaha mustaqbalka oo magaalada Garowe ku yeelanaya shir ay ku dhabarjebinayaan madaxweyne Xasan Sheekh oo xaalad xasaasi ah hadda ay haysato kadib duulaankii qaawana ee Israel ay kusoo qaaday Soomaaliya, iyo madaxda golaha mustaqbalka oo madaxweyne Xasan Sheekh uga faa'iideysanaya xiisadda uu haatan ku dhex jiro. Wararkeena kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo ku guudiyey in ay xukunka la wareegi doonaan haddii uu dhammaado waqtigii madaxweyne Xasan Sheekh, iyo cabsi laga qabo xiisad dagaal inuu dalka galo. Haddaba Shariifka miyuusan kala jecleen faragelinta Yuhuudda ee Soomaaliya? Maxaase ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh dalbanayo muddo kororsi si dalka loo badbaadiyo? Iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in ay magaalada Jilib kasoo qabatay xubnihii ugu badnaa oo Shabaab ah kadib howlgal culus oo ay ka fulisay magaaladaas oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan haddii aad ugu cusub tahay, subscribe ha iga ilaabin, muuqaalka like saar oo la sii wadaag asxaabtaada ee kugu jira baraha bulshada. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa inuu qorsheynayo ama uu ka fakerayo inuu qaado tallaabo weyn oo ka dhan ah xildhibaanada beesha Isaaq ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan oo dhowaan iyagu markaasi ka hadlay aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel ayaa diiday inay cambaareeyaan islamarkaana ay kasoo horjeestaan go-aankaas, taasi oo dhalisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn arrinkaasi uga caroodo islamarkaana uu u arko inay yihiin kuwa kala qaybinayo dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo tabashooyin badan iyaga laftirkooda qaba ayaa la tilmaamay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu u yeeray islamarkaana ay yeesheen saacadihii lasoo dhaafay kulamo hoose oo qarsoodi ahaa. Haddaba wadahadallo kale ayaa waxa ay dhex mareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha xilalka ka haya dowladdiisa ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland iyo weliba kuwa ka tirsan baarlamaanka, xubnihii maalmo ka hor mowqifkooda caddeeyey, kuwaas oo sheegay in xalka uu yahay in laba dhinac oo siman dowladnimada loo qaybsado. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankan uga hadlay sidii loo heli lahaa kow, wadiiqo midnimada lagu adkeyn karo oo wadahadal lagu gaari karo iyada oo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanaduna ay markaasi isxakameynayaan. Labo, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee golayaasha dowladda iyo bulshada dhexdeeda saameynta ku yeelanaya, shacabkana taabanaya, taasi oo aad looga dooday falcelinta ka timid dhinacyada markaasi labada qaybood. Labada qaybood ayaa dood adag yeeshay, waa madaxweynaha iyo xubnaha beesha Isaaq ee ku jira dowladda federaalk, iyadoo bilowgii hadalladu adkaayeen. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey xubnahan inay markaasi ka jirsadeen oo aysan cambaaraynin kala goynta dalka, balse ugu dambeyntii waxay kusoo kala tageen oo ay kusoo kala dhammaadeen in kulamada markaasi la badiyo islamarkaana la joogteeyo. Xubnahan uu hogaaminayay guddoomiyaha aqalka sare iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiiro ayaa kadib kulankaasi la kulmay xildhibaanada ay deegaanadooda kasoo wada jeedaan, waxayna u sheegeen inay markaasi ka akhriyaan dooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in markaasi la isku soo dhowaado oo xaaladdu la dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar isku dayay inuu go-aan adag ka qaato xubnahan xildhibaanada iyo weliba ku jira dowladdiisa ee golaha wasiirada iyo hay-adaha kale ee garsoorka ku jira ayaa haddana arrinkaasi dib uga laabtay markii uu ogaaday in haddii uu isku dayo inuu xilka qaadis sameeyo in xaaladdu ay kasii dari karto islamarkaana ay sheekadu sii ballaaran karto oo xubnuhu ay iscasili karaan, taasina ay dhabarjab xoogan ku noqonayso midnimadii iyo weliba wadajirkii muddada dheer la raadinayay ee dhinacyadu ay doonayeen in ay ka wada hadlaan. Si kastaba ha noqotee, xildhibaanada beesha Isaaq ee ku jira dowladda federaalk ayaa carabkooda ka ilaalinaya inay ka hor yimaadaan aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel, waana arrinta uu sida weyn u diidan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa kale ee Awdal kasoo jeeda way hadleen oo mowqifkooda ay caddeeyeen, waxayna sheegeen inay aada uga soo horjeedaan arrinkaas. Sidaas si lamid ah ayuu doonayay in beesha Isaaq xildhibaanadooda iyaguna sidaas inay u hadlaan, laakiin lagama helin oo xildhibaanada beesha Isaaq iyagu waxay u muuqdeen iyo weliba wasiiradoodaba.
In ay arrinkaasi u arkaan mid aysan ku degdegi karin oo aysan ku fududaan karin, maadaama rajo weyn ay ka qabaan inay Somaliland horumar weyn gaarto oo ku saabsan inay noqoto dal madax bannaan oo rasmi ah. Hagaag, in qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaaye, markana qodobadeenna kale ayaan eegaya. Waxaa xogo iyo macluumaadyo laga helayaa kulan dhabarjab ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay diyaarinayaan in xubnaha markaasi la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo ujeedadiisu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh looga faa'iideysto xaaladaha siyaasadeed ee haysata oo ay ugu weyn tahay arrinta qadiyadda Israa'il iyo Somaliland. Xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay kulan ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo ay isugu tegi doonaan dhinacyadaasi. Shirkan oo ah mid ka dhan ah islamarkaana aad iyo aad loogu lafaguri doono Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, waxaa ka qaybgelaya xubnaha ugu sarreeya madasha samatabixinta ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif, iyaga oo ka tashan doona aayaha Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah oo lagu kalsoonaan karo. Guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka ayaa shirar gaargaar ah ka wada caasimada Garowe ee Puntland, iyaga oo dejinaya istaraatiijiyad ku aadan qorshaha kala guurka ee dalka iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa isbeddel dhab ah. Sidoo kale guddigan ayaa diyaarinaya ajandayaasha muhiimka ah ee shirarkaas, maadaama ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay hanaanka doorashooyinka, madaxweynuhuna uu Muqdisho ka qabtay doorasho ay weli banaanka ka joogaan xubnaha mucaaradka, madaxda Puntland iyo Jubbaland. Horey xubnahan ayaa shir markaasi ugu yeeshay magaalada Kismaayo ee Jubbaland, kaasoo ay kasoo saareen bayaan culus oo ku aadan xaaladda guud ee dalka, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoonto wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedkiisa. Laakiinse waxay u muuqdaan xubnahan inay hadda si weyn u doonayaan inay uga faa'iidaystaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku guda jira xasarado aad iyo aad u kacsan oo ay ugu weyn tahay faragelinta ay Israel ku samaysay Soomaaliya. Xubnahan ayaa u muuqdaa kuwa doonaya inay fursaddan ka faa'iidaystaan oo aysan madaxweynaha ugu jixin jixin in dalka lagu soo qaado duulaan, wax weliba oo dhacana isaga ayay dusha ka saarayaan, waxayna ku eedeynayaan inuu isagu mas'uul ka yahay oo uu mas'uuliyaddaasi qaadanayo, maadaama midnimadii dalka ay kala dhantaalay oo uu ka shaqayn waayey in la isku soo dhoweeyo dhinacyada iyo weliba cid kastaahi oo tabasho qabtaahi oo sidan wax looga bedeli lahaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh lama oga go'aanada uu markaasi gaari doono, wax welibana waxay kala caddoon doonaan toddobaadyada iyo bilaha inagu soo horreeya ee inagu soo aadan, maadaama hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u harsan tahay oo keliya 4 bilood, maadaama la galay sanadkii cusbaa ee 2026. Waxa u harayna waa bilaha January, February, Marso iyo Abriil iyo May oo muddo xileedkiisa uu ku egyahay. Warar ayaa sheegaya in madaxweynaha uu markaasi ka fekerayo in uu muddo kororsi helo. Qaybihii dambe ayaan kusii siqaynaa. Markana madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ka sheegay inay xukunka la wareegi doonaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo doorasho heshiis lagu yahay marka muddaxileedkiisa dhammaado. Sheekh Shariif oo aad u caraysan islamarkaana ilaabay duulaanka Israel ee ku qaaday Soomaaliya ayaa sheegay inay iyagu ka go'an tahay inay xukunka galaan oo ay markaasi la wareegaan xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaban waayo doorashooyin la isla ogol yahay oo iyaguna ay dhinac uga qanacsan yihiin. Shariifka waxa uu iska indhatiray arrimaha duulaanka ee lagu soo qaaday Soomaaliya ee Israel, laakiin waxa u cad oo keliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka laga tuuro amaba kursiga laga saaro. Kulamo ayuu hadda ka wadaa magaalada Dhuusamareeb oo uu kasoo dhammaan doono kadib shirar ayay Garowe ku yeelan doonaan, waxaana markaasi si weyn ee isha loogu wada hayn doonaa waxa ay samayn doonaan xubnaha mucaaradka marka la gaaro May 2026-ka, maadaama ay soo baxayaan warar markaasi muddo kororsiga ku saabsan. Ugu dambeyntiina dowladda federaalk Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday in ay u daadatay si lama filaan ah weliba magaalada Jilib oo ah xarunta ugu weyn ee kooxda Shabaab. Halkaasi dowladdu waxay sheegtay inay ku dishay horjoogayaal sarsare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab, qaar kaleetana ay soo afduubatay. Intaas ayaan wararkeena kusoo afmeerayaa. Nabadi.